Inti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta aad iga maqlaysaan. Barnaamijkeena maanta waa faagis warbixino dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale keenista xogaha waaweyn ee ay ku jiraan kuwa markaasi loo yaqaano sirdoonka diblomaasiyadda dalalkaasi kala fogaanaya, kuwa isku soo dhawaanaya iyo xogo kaloo la yaab leh. Qodobo trapela ayaad ku maqli doontaan oo ay ka mid ka tahay sida wadamada reer galbeedka iyo hay-adahoodu ay u yihiin iyo warbaahintooduba kuwo gebi ahaanba laba wajiilayaal ah. Arrinta Suudaan sida ay u buunbuuniyeen una falkiyeen, maxay markii hore wax uga qaban waayeen? Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadayaashana qiimaha badan, qorshaha iyo kulamada la yaab kale dhex maray wadamada Ethiopia iyo wadamada adhaho Eritrea iyo wadanka Masar. Xogta la yaab kale ku saabsan xilli Soomaaliya laga saaray liiskii dalalka isku haleynta laga rajeynayo markay noqoto dagaalka lagula jiri karo Ethiopia ee lagu joojinayo fallawaalideeda. Warbixinaha kale waxaa kamid noqon doona, dabashana qiimaha leh, aan idinku faahfaahin doono arrimaha waaweyn ee dunida ka taagan. Ciidamadii Carbeed ee laga filayay wadamada Carabta inay u diraan Qasa waatan ay kala kacday, isla markaana uu ku yimid larka hor kale. Mata Carabta ayay tegi doontaa mise waxa ay arrintu ku dhammaan doontaa sida ay reer galbeedka, Mareykanka iyo Israa'iil ay rabaan? Taasi sidee ayay gebi ahaanba ku dhammaan kartaa? Xogo la yaab leh oo kasoo baxaya arrimahaas ayaan idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaa qodobo kale oo arrimahaas raaci doona oo waaweyn oo ka tirsan gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan, oo ay ka mid ka tahay in ay dowladda Iran ay gebi ahaanba ay sheegtay in ay iyaduna ay xaq u leedahay in mas-uuliyad darrada Mareykanku uu sameynayo, maadaama Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu hubkii nukliyeerka dib u tijaabi doono, taasi ay tahay mas-uuliyad darro. Sidaa daraadeedna dal walba oo kamid a wadamada caalamka hadeerta looga baayay inuu isaguna dhankiisa ka diyaargaroobo, xilli Iiraan la sheegay inay awoodeeda sii bulaarsanayso ama sii bulaarsanayso. Kusoo dhawaada dabashana qiimaha badan. Waa 1dii bishii November, waa 2025, bishii 11aad 1deedii weeye. Wararkii ugu dambeeyay dunida waa cali dhinaca dulanseeda caalamka o dhan weeyaan. Si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha badan naga maqli doontaan. Waxaa idin hayaa xogo waaweyn oo dhinaca dulanseeda ah. Sida muuqata, wadamada reer galbeedka iyo warbaahintooda oo iyagu ah kuwa ugu beenta badan, beenaha la sheegona ay gebi ahaanba ah meesha isha kaliya kasoo burqada, qaarkoodna ay afkeena ku hadlaan oo sida BBC da oo kale afkeena ku hadlaysa 100 sano ku dhawaad, ilaa iyo adigu 80 sanadood ay afkeena ku hadlayaan, isla markaa dadka Soomaaliyeed weli aysan xataa fahmin in ay tahay warbaahin gebi ahaanba nidaamka sanuuniyaddu ay ka damayso, ayaa waxaa soo badanaya sida ay uga hadlayaan arrinta ku aadan Suudaan. Marka laga hadlayo xaqiiqda arrinta Suudaan, dhibaato weyn baa halkaa ka dhacday, dadna waa la xasuuqay, waa sax intaasuba. Laakiinse marka la tabinayo wararka, qaabka loo tabinayo waxaa ku jira waxa la yihahdo biasnimada, ta ugu sii foosha xun, ta foosha xun, ta kasii foosha xun, taasoo ah in been cad aad samayso, in aad samayso gebi ahaanba inaad ka leexatid cidda mas-uuliyadda le, cid kalena aad dusha ka saarto, iyo in shaqada cidda dhabta loo hayo aadan ka saynin. Ciidankan Rapid Support Force la baxay, ciidanka Janjaweed, inagu aynu u naqaanay 10kii sana aad daawanaysay ma bixiyey. Markaasi ciidanka seeshinka u dagaalama waa ciidan mar boqola lahayd. Markii hore waxaa ku adeegan jiray madaxweynihii wadanka Suudaan ee loo yaqaanay Xasan Cumar Albashiir. Markii Xasan Cumar Albashiir wuxuu kaga hortegay kacdoomo dhinaca gobolka Daafuur ka imaanayay 2003 iyo 2022kii labadii. Marka kadibna uu ku kala jebiyey. Marka dambena ciidanka sida paramilitary wax loo yaqaano ayaa laga dhigay forces, oo ciidanka markaasi jaanta fudud ee sida militariga Janjaweed ayaa loo yaqaanay, waxaana loo yaqaanay ciidankii markaasi jinka. Haddaba ciidankani markii dambe waxaa gacanta ku dhigay iyaga iyo ciidankii xoogga ee dalkaba iskutaga Imaaraadka Carabta. Dabadeedna iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka dhigeen ciidan iyaga ay ku adeegtaan, kolkaana waxay u dirsadeen shaqooyin waaweyn. Ugu dambeyntii labadii qoloba way isku dhufteen oo madaxooda ayay gebi ahaanba ay isugu garaaceen. Taas waxay kadibna keentay in ay dhacaan iska horimaadkii ugu xumaa. Bishii Abril ama bishii afraad ee sanadkii 2003dii ayuu dagaalku bilowday. Haddeerta dagaalkaasi muddo 2 sannadood iyo bar ah ayuu soconaya. Suudaan tan iyo intaasi waxa ay ku tiraabisay in ay ahayd wadan ka imaan karayay dhibaatooyinka, laakiin cid walba way filays in dhibaatooyinka kuwan ay dhacaan. Haddaba sida muuqata, Rapid Support Force waxaa taageera Israa'iil iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Uma muuqato mana jirto aba yaraatee wax yar oo muujinayana ma jirto in ay kooxdan mas-uuliyadda ayaga la saarayo, cidda hubka siinaysa, saanada siinaysa loo duwayo. Waxaanad moodaa sida muuqata warbaahinta reer galbeedku in ay keliya oo ka hadlayaan wiilal madmadow oo markaasi oo wax ku laayay meel, laakiin yaa hubka siiyey, yaa lacagta siiya?
Yaa siyaasadooda ku shaqeynayaan? Yaa dhaqaalahooda siiya? Wadankii Suudaan yaa burburiyey? Dadkan inay laayaan yaa ku amray? Dhibaatooyinkan yaa kasbay? Waxaa lagaaga dhigayaa adiga mas-uuliyad ay iska leeyihiin maleeshiyaadka halkaasi maraya. Laakiin maleeshiyaadkan waxay wataan hub casriya, waxay wataan raashin, waxay wataan dhaqaale aada u xoogan, lacag ayay wataan. Maxay tay ii sheegeen? Waa dad maaragtay runtii aada iyo aada u tababaran, hub iyo saanad ayay wataan. Intaasoo dhan dowladaha taageera oo ku taageera inay dad laayaan oo baas mariyaan oo ay dad intay meel isugu keenaan ay laayaan. Waa jariimooyinka waaweyn ay geysteen. Laakiinse jariimooyinkan waa in meesha ay ka imaanayaan la fiiriyo. Tusaale ahaan, hadda warbixinta ay keentay waaxda dhinaca jaamacadda Yale ama Yale andhoyana jaamacadda dhihin, jaamacad kaliya maaha, waa qeybta humanitarian Yaleka la yihahdo ay keentay, satellite bay kasoo duubtay. Kamaysan hadal keliya dad baa la laayay oo RSF laysay. Marka adiga oo kale laguu sheegayo, waa inaad isweydiisaa: RSF yaa u shaqaysaa? Yaa ku adeegsada? Yaa adeegsada? Miyaysan reer galbeedka u shaqeen? Miyaysan Israa'iil u shaqeen? Miyaysan Imaaraadka u shaqeen? Imaaraadka yuu u shaqeeya? Waxaasoo dhan meesha kuma jirto. Mas-uuliyadda adduunka, nin walba haddii ciidan caloosha u shaqaysayaal qof walba meel intuu ku ururiyo wuu dirsan karaa. Moogtahay, everywhere laga dirsadaa, adduunka oo dhan baa laga dirsadaa caloosha u shaqaystayaal, meel walba waa laga dirsadaa. Laakiinse adduunka marka la doonayo waxa dambiyada noocan oo kale in wax laga qabto, isha ay kasoo burqanayso dhaqaalaha iyo lacagta ayaa la doonaya wax laga qabto. Warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka in ogaanay waxa weeye in dalalka reer galbeedku aysan haba yaraatee ay doonayaan kaliya in ay naga dhaadhiciyaan sheekooyin raqiisa oo jaban, warbaahintooda beenta iyo lagu bartay xaqiraada iyo inay xasuuqa cidda si dhabta uga damaysa ka damaysana ay dadka caqligooda mar walba ay isku dayaan inay ku khamaaraan oo ay ku ciyaaraan oo ay cuquusheena wasakheeyaan. Hase yeeshee, xogaha oo dhan waxay sheegayaan in dalalka reer galbeedku arrintan aysan 100% ka soo horjeedin. In yar marka inta kasoo horjeeda ay muujinaysa in kasoo horjeedana ay tahay qawda maqashi waxaana haw qaban, oo ay tahay in nacnac intay shubaan, waa cambaareenay iyo waa kan iyo hala baaro iyo waa kan. Hadhowtana waxaad ogaa doontaa dadkan oo kale markay ku shaqaystaan yaa la baari doonaa. Waxaa la baari doonaa shakhsiyaadka kooban, laakiinse dhaqaalaha kuwa keenay maxaa cunaqabateyn loo saari waayey? Maxaa loo eeri waayey Ilhaan Cumar oo ka mid a dadka maaragtay runtii iyadu arrimaha dibadda ama arrimaha caalam carabi ka dhaca aada ugu hadasha? Iyadu inta badan Ilhaan, sad ogtihiin, iyadu arrimaha Soomaalida uma hadasho, laakiin inta badan waxay u hadashaa arrimaha inta badan Carabta iyo ka dhaca, which is not bad, oo dee aan arrin xun maaha, laakiin waa arrin aad ogaato waxa isku hayaan ayaga iyo inay iyada iyo Trump waxay isku hayaan inta badan waa arrimaha uun maaragtay ii sheegeen wadamada Carabta. Inkastoo hadeerto ay Trump iyo iyadoo aad moodo inay sidii hore ay maaragtay ii sheeg dib isugu soo noqdeen dagaalkoodii. Waxa ay ka hadashay oo ay sheegtay in Imaaraadka Carabta lagula xisaabtamo ayay ku baaqday. Runtiina waxaa la odhan karaa qofka keliya ku dhiiraday in arrintaasi laga hadlo oo la yidhaahdo waa in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan haweeneydan ay tiri, ayay tiri Imaaraadka waa in iyo cidda kale ka dambaysa. Laakiin waxa anigu aan isweydiinayaa, warbaahinta reer galbeedku maxay u tahay, waa maxay sababta ay mar walba ay u qariyaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee dagaalada iyo dunuubahan waaweyn iyo dambiyada dhacay? Adigu isweydiiyey sababta waxaasi ka dhacay meesha. Waxaa ka dhacay markaa dadka Afrikaanka ah saliga ayaa meesha lagu laayay, dad badan ayaa la laayay tirada. Laakiinse dadka qaarkood, dad goobjoogaal, waxay sheegeen inta la sheegay inaysan hayn ee kun iyo waxaas ilaa iyo 460 ilaa iyo 440 baa lagu qiyaasa.